18-kii Juun 2024, Nvidia waxay noqotay shirkadda ugu qiimaha badan. Waxay gaartay 3.34 trilyan. Waxay ka horeysaa Microsoft, Apple, Samsung iyo Alphabet. Waxaan ka hadlaynaa shirkad awood u leh inay iibsato Pokemon franchise, warbaahinta ugu dakhliga badan, 36 jeer. Waxaan ognahay Nvidia waxaa xitaa ku daawan kartaa muuqaalkani adigoo isticmaalayo mid ka mid ah graphicska shirkadani ee ku jira PC-gaaga ama laptopkaaga. Laakiin waxaan ka hadlaynaa shirkad ka soo gudubta Apple, oo ah shirkadda iibisa taleefanada casriga ee raaxada ah, kuwaasoo si gaara ugu iibinaya saddex meelood meel dadka dunida. Ma jirto hab fudud oo lagu garaaci karo Apple keliya iyadoo la isticmaalayo kaararka garaafyada ee PC-ga. Haddaba, sidee Nvidia u gaartay booskani weyne, xitaa aysan ku riyo karin shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda soo saara? Arrintaani waa mid aad u yaab badan. Waxaa kuu sheegayaa hal arrin oo aad la yaabtid. Nvidia keliya waxaa la bilaabay 1993, taas oo ah waqti dhow oo ku filan in ninka hadda CEO-ga ah, Jensen Huang, uu yahay isla ninkii aas-aasay shirkaddan, isagoo la kaashanaya laba nin oo kale. Jensen wuxuu hore ugu shaqayn jiray kabalyeeri maqaayadda deegaanka Denny's markii uu ahaa dhalinyaro. Wuxuu jeclaa cilmiga kombiyuutarka, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu ka tago shaqadani kabalyeeriga. Kadib wuxuu ku biiray shirkadda loo yaqaan AMD, taasoo ahayd xilligaasi shirkadda soo saarto microprocessorka, ilaa maalin uu go'aansaday inuu helo fikrad cusub. Jensen wuxuu si fudud u garwaaqsaday in waxa xanibaya ay tahay PC-ga hal shay. Sidaas darteed wuxuu qabsaday miis maqaayadda Denny's ah. Wuxuu la kulmayay laba nin oo kale ah. Halkaas ayaa laga bilaabay qorshihii lagu asaasi lahay qorshaha Nvidia. Dhab ahaantii, waxaa jira taalo ku taal derbiga meesha kulankaas uu ka dhacay oo caan ahayd. Laakiinse xilligaas Nvidia magacan ma aysan lahayn. Ma taqaan magacani meesha uu ka yimid? Hagaag, inta badan faylasha ay ku diiwaangelin jireen qorshahooda ku saabsan shirkadda waxay ahaayeen kuwo aan hal abuur lahayn, waxaana loogu magac daray nooca xiga ama Next Marshal. Markii ay go'aansadeen in ay dhab ahaan bilaabaan, waxay raadiyeen erey ka kooban NV oo isku xiran, waxaana ay heleen ereyga Laatiinka ee Nvidia. Sidaas darteed magaca Nvidia xilligaas ayuu dhashay. Magaca astaanta ayaa asal ahaan ka dhigan nooca xiga ee xaasidnimo, taasoo macnaheedu yahay waxaa noqon doontaa si aan u xaasidno chipka cusub ee aan soo saari doono. Hadda markii aa ogaatay halka uu ka yimid calaamadani indhaha cagaarane, sidoo kale aa aragtay sawirkani naxdinta leh ee ku xiran, tusaale ahaan halkudhigga graphicska GeForce 8 waa "Green with Envy", cagaarnimo xaasidnimo leh. Iyo sidoo kale GPU ugu xoogan ee muddo dheer isticmaali jirta shirkadda waxaa loo yaqaanaa Titans. Nvidia waxaa loo maleynaya inay la xiriirto Griigii hore gabadhii loo yaqaanay Titane. Laakiinse maxaa ka dhigay Nvidia mid gaar ah? Fikradda weyn ee soo aruuriyeen maxay ahayd? Hagaag, 1999-kii waxay soo saartay Nvidia GeForce 256. Waa chipkii ugu horeeyey oo loo yaqaano Graphics Processing Unit, GPU, qalab xisaabeed lagu rakabi karo dhinaca CPU-ga. CPU-ga xilligaas keliya wuxuu qaban karay hal xisaab mar kasta, laakiin GPU-ga ayaa qaaday culayska graphics rendering-ka markaad ciyaaraysid, isagoo isticmaalaya habka xisaabinta ee wax ku oolka ah, parallel processing. Waxaa loo naqshadeeyey inuu kala qaybiyo howlaha waaweyn ee hore loogu qaban jiray si gaabis ah, una qaybiyey qeybahaas qeybo yaryar oo loo qaybiyey in ka badan boqolaal ama kumanaan hab socodyo yaryar. Tani waxay u ogolaatay CPU-gu inuu diiradda saaro howlaha kale sida in-gaming physics-ka, halka GPU uu ka caawiyey gaming si weyn. GPU-ga sidoo kale wuxuu si degdeg ah ula falgalay ciyaaraha PC-ga iyo console gaming-ka labadaba. Tan iyo markaas Nvidia waxay si buuxda ugu guuleysatay GPU-ga. Sanad kasta waxay soo bandhigaan graphics cusub, waxayna noqdeen kuwa guuleysta mar kasta, iyagoo qaadaya tillaabooyin waaweyn oo ka sareeya kuwa hore. Hadda waxay si weyn ugu iibiyaan tartamayaashooda AMD. Shirkadda uu Jensen markiisa hore uu ka helay shaqadiisa riyadee waxa u dhexeeyo farqi aad u weyn markii lacagta loo fiiriyo shirkaddii uu riyada ku helay iyo shirkadda uu leeyahay. Nvidia rubcii ugu horeeyay sanadkaasi waxay noqotay 26 bilyan, halka AMD ay noqotay ayadana 5.5 bilyan. Waxaan u dhexeeyo farqi aad u weyn. Laakiin Nvidia ma aysan gaarin heerkaani maanta ay joogtay keliya inay ku tiirsan tahay iibka GPU-da. Halkaani waa shidaalka rocket-ka, kaasoo aad waaga caawiyey inay qaraxdo Nvidia. Nvidia waxay samaysay maalgashi weyn oo ku saabsan AI, artificial intelligence, sanadkii 2006 markii ay soo saartay CUDA, Compute Unified Device Architecture. CUDA waxay ahayd barnaamij software oo ku ogolaanayo developerska barnaamijyada inay si buuxda ugu faa'iidaystaan awoodda GPU-da Nvidia, xitaa howlaha aanan ahayn kuwa graphics-ka. Developerska waxay qaadan karaan howlaha caadiga ah oo loo qaban lahay mid mid CPU-ga, halkii ay ka qaban lahaayeen sidii ay hore ugu samayn jireen gaming-ka.
Laakiin markaas waxay awood u yeesheen inay howshaas ku qabtaan GPU, taasoo ka dhigaysa inay si dhaqso leh u qabtaan howlahaas. GPU-da Nvidia ayaa kala qaybiyey howlahaas, waxayna sameeyeen parallel processing, habka xisaabinta ee isku mar ah, iyadoo la adeegsanayo kumanaan kaarka GPU-ga oo hadda ay heli karaan. Tani waxay ka dhigaysaa xili muhiim ah ee loogu talagalay barnaamijyadan. Waxay ka dhigtay kaararka garaafiyada Nvidia aalad ka weyn oo ka baxsan gamingka oo keliya. Waxay noqdeen heerka ugu sareeya ee laisku haleyn kara ee lagu isticmaali karo video editingka, financial modelska, macdanta cryptocurrency-ga iyo qof kasta oo doonaya inuu wax ku qabsado kombiyuutarka. Waxa ugu muhiimsan, shirkad kasta oo doonaysa inay dhiste model AI oo aad u xoog badan waxay u baahan tahay GPU keliya, uma baahna CPU. Sidee baa u samayn kartaa taas? Adigoo ka faa'iidaysanaya awoodda buuxda ee GPU-ga Nvidia. Nvidia oo ahayd shirkaddii ugu horeysay ee furaysa awood xisaabeedka ee GPU-ga ee loogu talagalay horumariyaasha caadiga ah, waxay ka dhigtay softwarekeeda CUDA inuu noqdo xulashada caadiga ah. Horumariyaasha waxay la qabsadeen, waxayna si degdeg ah u horumariyeen, maadaama barnaamijka CUDA uu ku dhisan yahay graphics-ka Nvidia, waana mid waxtar aad u weyn leh. Tani waxay la mid tahay sida ay ugu waxtar badan yihiin iPhoneska, maadaama dhammaan softwareka AI-ska lagu qaabeeyey si waafaqsan qayb kasta oo ka mid ah qalabka iPhone-ka, iyada oo tan ay ka dhigayso shirkadda Nvidia inay aad ugu fikirayso mustaqbalka. Waxayna taas la mid tahay in Nvidia ay la shaqaynaysay 20kii sano ee lasoo dhaafay shirkadaha suubiyo AI, haddii ay tahay cilmi baarayaal doonaya inay isku dayo adag suubiyaan si ay u ogaadaan waxa borotiinada ay noqon karaan kuwa suurtagala inay daaweyn karaan cudurrada waaweyn, ama Tesla oo doonaysa inay tababarto algorithm baabuurta si joogto ah. Nvidia waxay noqotay tiir ay ku tiirsan yihiin. Xaqiiqdii, hadda waxaa socda dhismaha clusterka kombiyuutarka weyn ee ku yaala Texas, Gigafactory Tesla, kaasoo loogu talagalay inuu hagaajiyo nidaamka sida joogtada baabuurta Tesla iyadoo la isticmaalayo GPU-da Nvidia oo qiimahooda uu yahay $50,000. Haddii aad noo saartay subscribe, waxaa ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah GPU. Sidaas darteed, markii horumarka u eega uu qarxay sanadii lasoo dhaafay, iyadoo qof waliba haddadan uu heli karo qalab sida ChatGPT, Gemini iyo kuwo kale. Haddii hadda u baahanahay markii aan codsado sawir kaasoo ah dayax gacmeed dul marayo dalka Soomaaliya, yaa ka shaqeynaya codsigan? AI ayaa ka shaqeynayo. Haa, Nvidia. Laakiin qayb kale oo la yaab leh waa in teknolojiyada Nvidia sidoo kale ay awood siiso adeegyada webka ee Amazon, oo ah shirkadda ugu baahsan ee bixisa adeegyada webka adduunka. Waa shirkad dhista kaabayaasha 30% internetka daruuraha, cloud based internet. Tani waxay sharxaysaa qaybta hore ee sheekadani. Nvidia waxay noqotay mid aad loogu tartame, waana hubka weyn ee loo adeegsado artificial intelligence ee waqtiga lagu tartamayo. Bishii Juun, shirkadda waxay samaysay isbeddel saami ah. Tani waxay ka dhigan tahay halkii saami hore loo bedelay 10 saami cusub. Tusaale ahaan, haddii aad hore u haysatay 100 saamiye, hadda waxaa haysataa 1000 saami. Laakiin qiimaha guud ee maalgashiga waa isla mid, sababtoo ah qiimaha saami kasta ayaa hoos u dhacay 10% Meel kasta oo adduunkee waxaa la raadinayaa sida lagu maalgasho lahay AI sirdoonka macmalka, taasoo qofna ka murmi karin, sababtoo ah haddadan iyo mustaqbalkaba AI wuxuu noqonayaa mid qarxay. Inkastoo Nvidia ee dib u dhac weyn oo suuqa ay wajahdeen, haddana saasay tahay waxay ka mid tahay saddexda shirkadood ee ugu qiimaha badan. Filimada hadda waxaa lagu sameeya iyadoo la isticmaalaya graphics engine-ka ciyaaraha, game engine graphics. Dhakhaatiirta hadda waxay xirfadooda ku horumariyaan iyagoo isticmaalaya digital twins ee bukaanada ka hor inta aysan ku samayn qalin dhab ah. Xitaa metaverse dhammaan waxaa awood siinaya graphics-ka GPU-ga Nvidia, taasoo la micnee in awooddani ay ku heshay in dhammaan shirkadaha ay u baahan yihiin. Waana midda la yaabka leh heerkan inay gaarto.